Dalka Benin, hogaamiyihii mucaaradka haweeneyda la odhan jiray Reckya Madougou ayaa maanta oo Sabti ah ay maxkamadii ku xukuntay 20 sano oo xadhiga. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey falal argagixisnimo iyo hanti lunsi ay hore u gashay. Qareennada u doodaya hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegaya in xukunkeedu cadaaladda ka fog yahay, islamarkaana uu la xidhiidho arrimo siyaasadeed. Garyaqaanadu waxay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Benin, Mr Patrice Talon, uu uga dan leeyahay sidii uu siyaasadda uga fogeyn lahaa Mrs Rakyana Madago. Xadhigga hogaamiyaha mucaaradka ayaa ku soo beegmaya maalmo ka hor 10 sano oo xadhig ah oo maxkamadii ku xukuntay wasiirkii hore ee cadaaladda dalka Benin, Mr Joya Afoya, oo lagu eedeeyey inuu ku howlanaa shirqool ka dhan ah dowladda iyo lacaga been abuura oo foojari ah oo uu iskii ku samaystay. Hogaamiyaha mucaaradka Mrs Madago waxaa xabsiga loo taxaabay bishii Maaraj kadib markii lagu eedeeyey inay kooxo rabay inay khaarajiyaan siyaasiyiin waaweyn oo dalkaasi ay abaabushay si ay doorashada soo socota ayna u qabsoomin, waxaana hore murashaxnimadeeda u diiday guddida doorashooyinka ee dalkaasi Benin. Madaxweyne Talon ayaa mar labaad ku guulaystay 86% codadkii la tiriyey, waxaana qaadacay doorashadiisa mucaaradka dalkaasi. Dalka Benin isla wakhtigaasi waxaa ka dhacay rabshado waaweyn oo watay qalalaase waddankaasi geliyey inay tobanaan qof ay u dhintaan. Haweeneydan mucaaradka hogaaminaysay wax yar ka hor intiisan xukunku ku dhicin waxay ka khudbad ka hor akhriday maxkamadda horteeda, sida ay ku daabacday bogeega Facebooka, waxayna tidhi: "Anigu nafteyda ayaan u huray hirgelinta dimuqraadiyadda, balse madaxweynaha xilligani isagu wuu aasaya dimuqraadiyaddii." Kooxaha xuquuqul insaanka, mucaaradka iyo maalqabeeno reer Benin ah ayaa ku eedeynaya madaxweynaha dalkaasi in uu nidaamkii dimuqraadiyadda dalkaasi meel kaga dhacay, isla markaasina siyaasiyiin fara badan oo xabsiga ku guray tan iyo markii la doortay.